Bishan barakeysan ee qiimeynta weyn leh oo gabagaba ah ayaa waxaa iska soo daba dhacaya weyneynta dhalashada xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo masaajidyo qabyo ah oo dhammaystirmay bishan barakeysan gudaheeda. Magaalada Gaalkacyo ee xaafadda Horumar waxaa maanta xarigga laga jaray Masjidul Mubaarak, laguna qabtay xafladda dhalashada xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Waxaa xarigga ka jaray masjidka isku-duwaha wasaaradda diinta oo qaafta maamul goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, Mucalim Cabdirasaaq Mucalim Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Xarig jaridda masjidka iyo weyneynta dhalashada xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa waxaa kasoo qayb galay culmo udiin, mucalimiin, arday, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladda ayaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Alle. Waxaa xiga taqwada Rabbi iyo siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha ka marneen ammaanta nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku yidhi, mu'miniintu hadday meel isugu yimaadaan, sha'nigooda asagoo kala hadlaya: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Allow, waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta. Hadda munaafiq iyo qayrkii ee baalkii dadka kale oo mu'miniinta qayrkooda waanadu maba anfacdaba. Ikhwat alacizaa, Ilaahay Qur-aanka in badan ayuu wuxuu ku soo celiyey ka cabsashadiisa, tilmaanta uu ka bixinayo oo uu leeyahay iga cabsado, qoomkii i rumeeyo oo Ilaahay iga cabsado, qoomkii aan uumay oo Ilaahay iga cabsado, qoomkii aan arsaaqay oo Ilaahay iga cabsado, qoomkii aan caafimaad siiyo oo iga cabsado, qoomkii aan caqli siiyo oo iga cabsado, qoomkii aan adduunyo siiyo oo iga cabsado. Nicmo kasta oo Ilaahay bixiyey dad unbaa Ilaahay ku fadilay oo gaar uga dhigay qaybo ka mid ah wixii caam Ilaahay u bixiyey oo arsaaqda maktuubkaa mooye.
Axbaabii fillaahi wa ikhwaanii, xafladatan sharafta badan oo awalan lagu ixtifaalayo rasuulkeenna wilaadadiisii calayhi salaatu wasalaam, haaniyanna loogu ducaynayo oo Ilaahay habaat iyo khayr iyo ajar loo weydiinayo mu'miniintii nooc walba caqli iyo maal iyo maskax iyo muruqba uga qayb qaatay masjidkan oo masjid qadiimiya ahaa dib u dhiskiisa. Waxaynu leenahay rijaalan wa inaatan, mu'miniintii ka soo shaqaysay khayruljaza Allaha ku amaalmariyo. Ficlad wanaagsan bay jideeyeen. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam marka ixtifaalkiisu haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Mu'miniinta Ilaahay waa nicmaysto, waa galladaystay markuu ka soo dhex saaray rasuul mubaarag ah ee naftooda ka mid ah, ee malaa'ig iyo jinni iyo waxaysan garanayn aan ahayn, ee rasuul naftooda ka mid ah Ilaahay markuu mu'miniinta ka soo dhex saaray, Ilaahay gallad weyn iyo nicmo weyn buu ku manaystay ee u baahan shukrinaq qaabila.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. استفتح المقالي بأحمد الفعالي أثني به عليك. بدا نور الجمال سرى وسط ليالي إلى عرشي عليك.
مولد ذا جنة لعاشق وجونة له بيوم الفاسع. حبيبي من غار مولده محبة حلت له شفاعة المشافع. حبيبي من
فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم. Ilaahay baa ku mahadinaynaa naga soo qaybgeliyey xafladdan munaasabooyinka khayrka badan le lagu kulmiyey, loogu ixtifaalahayo khayru khalqillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, lagu furahayo almasjid almubaarak, masjidkan loo bixiyey. Waa xaflad khayr leh, waa xaflad khayraad badan lagu soo kulmiyey. Marka labaad, waxaa ku mahdinaynaa dadka muxtafiliinta ah ee munaasabaddan soo abaabulo ee ka soo shaqeeyey. Intaas bacdigeed, xafladdu waxay maraysaa gabagabadii u dambeysay. Khiyaartii baa soo dhammeeyeen intii ku saabsaneed.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa meel kasta maaragta ka fadilay. Axaadiistii rasuulka ayaan laba kelima ka soo qaadanayaa oo nebigu ku tilmaamay weynanka iyo sharafta iyo haybada Ilaahay uu siiyey, annagoo macaansanayna, annagoo maaragta ku raaxaysanayna, annagoo ku farxayna, annagoo ummaddeenna yacni u muujinayna bishaarada weyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alambiyaa. Aniga waxaa la i siiyey shan waxyaalood oo ambiyadii iga horraysay maaragtay aan la siinba aniga la i siiyey. Waxaa ka mid ah nusirtu birucbi masiirata shahri. Waxaa aniga la iigu gargaaray buu yidhi argagax ayaa aniga la i siiyey. Gaalada quluubtooda Ilaahay wuxuu ku shubay argagax. Bil oo kale markaan u soo jira ayaa Ilaahay maaragtay quluubtooda argagax ku shubay.
Gabagabadii xafladda ayaa loo mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadatay dhismaha Masjidul Mubaarak, loona duceeyey in Ilaahay ka abaalmariyo sadaqadii ay la baxeen, Alla uuna siiyo wax allaale waxay jecel yihiin oo kheyra.
Masjidka wax yar ku saabsan inaan ka hadlo. Mideeda labaad, inaan u duceeyo dadkii masaajidkan ka qayb qaatay oo ku bixiyey xooggooda iyo maalkooda iyo waqtigooda ku soo bixiyey, inaan intaan faatixada u marno, meeshaan faatixada u marno, uga duceyno. Khiyaarey, waxaa jira dad badan oo masaajid ka soo qayb qaatay, ama ha joogeen ama ha maqnaadeen, meel kuwa fog iyo kuwa dhowaa. Waxaan leenahay marka in loo duceeyo Ilahay inuu wax ka khayr badan oo ay jecel yihiin oo khayrka niyada ay ku hayaan Ilahay inuu siiyo haweynka Ilaahay oo Ilaahay rabbihiisa iyo cafwigiisa ugu horeeyaan. Ilaahay guryaha jannada guri Ilaahay uga dhiso qof kasta, qofkii xoog ku beeray, midkii maal ku bixiyey, midkii maskax ku bixiyey, midkii xoog ku bixiyey. Marka bal insha Allah intaasoo dhan faatixada ayaa u maraynaa. Qofkii jira Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta kalena Ilaahay maalkooda Ilaahay barakeeyo, diintooda Ilaahay siyaadiyo, awlaadooda Ilaahay baara ka yeelo, qof kastaba Ilaahay jannadiisa ku martiqaada. Faatixada saliga u mara.
Ilaahuna sii beledkan beledul aamin Allah ka dhigo, beled diimeed Allah ka dhigo, munkarka iyo muqaadiraadka Allah zuuliyo. Ilaahay idinkii afi caafimaad Allah na siiyo, diinta kor Allah ka yeelo, wixiina dhibaayo Ilaah naga qabo. Ilaah adaa awoodooda leh, odoomahaas adaa abuurtay, wixiina dhibaayo Ilaah naga celi, Ilaah rabbi naga qabo. Ilaah reer maslaxa qaybtaas isjecelkii hore, quruxdii hore Allah soo celiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Deeqsho Muxidiin Deeq Ducaysan, warbaahinada diiniga Sacaadatu Diin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.